Bismillaah. Halkani waa raadiyo ahaan kari mayso ina la afduubto. Halkani waa raadiyo uu kuu sheegayaa dictatorka iyo doqonnimadiisa. Joe Biden hal askari oo Maraykan ah ayuu uga baaqdaa safarro iyo shirar muhiima, wuxuuna u tagaa kumanaan kilomitir in qoyskiisa iyo ehelkiisa uu madaxa gacanta ka saaro, halka Xasan Sheekh Maxamuud Ceel Dheer meydkii iyo dhaawicii yaallay oon barkood la dhayin barkoodna la duugin shir gole heer wasiira uu u aaday waddanka Norway. Waayayey waan waayayey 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 wahay wahay waan waayey dowlad, waan waayey madaxweyne, waan waayey cadaalad. Kama hadlaayo 60-ka qofoo Dir iyo Mareexaan isaga dhimatay, ma ka hadlaayo, ma ka hadlaayo. Xasan taas madaxweyne uma ahan. Ceel Dheer, Ceel Dheer, Ceel Dheer, halkii magaalo xoole ka hay, damiir ma leh. Waxaan joognaa, xataa ma joogno 1000 sano ka hor reer Yurub meesha ay joogeen maanta ma joogno. 1000 sano ka hor Afrikaanku meesha joogeen maanta ma joogno. Hala ii labiso kaamara fiican, masawir hala iga qaado, anuu qoslaayo hala i gudbiyo. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, fiiri, 70 sano jiraa, fiiri, PhD aa la qaataa lagu leeyahay. Fiiri, horta aqoonay xaal qaado, aqoonaan ka warramaa baasha la yidhaha maanta. Waa maxay aqoon? Ma waxaa aqoon lahaa ninkii Habargidir iyo ninkii Majeerteen iyo ninkii Isaaq iyo ninkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, Abgaal ee boqolaal sano ka hor joogay iyo ninka Ogaadeen ee Etoobiya wax la qaybsaday? Yaa caqli lahaa? Ma waxaa caqli lahaa Soomaalidii aan waxna qorin waxna aan aqrin ee dhulka wanaagsan, badda nadiifka ah kumanaan sano difaacday? Ma kuwaasaa caqli iyo aqoon lahaa mise PhD holder gynecology? Maxaa baratay? Gynecology, gabdhaha sida alaabtooda loo fiiriyo. Kow kow kow. Maxaa baratay? Duuliye. Maxaa baratay? Engineer. Oh, engineer, PhD holder, laakiin engineere sodohda oo gurigaaga timid waa caysay. Maxaa kugu dhacay? She's bullshit. Why igu imaanaysa aniga? Aniga gabadheedaan qabaa, gabadheedaan qabaa aniga. Why may umaysa imaan without appointment iska timid? Why is she coming? I hate, waa necbahay. Isma Ingiriis lagu hadlaa, khatara leeyahay. Ma ninkaasaa goba mise waxaa goba ninkii reebaadiyaha ahaa ee yidhi inta ciirta furka ka bixiyey ay ku daadatay, midna naftu ka baxday, midna isagoo soo fadhiyo loo yimid oo yidhi sodohdeeyay, ninkii ragahaana waa dhintay, anigoo ceeb ay ikari weysana waa noolahay. Ninkii raggahaa oo ceebow la dhintay. Ma raggii ceebta yaqaanaa aqoon lahaa? Ma raggii gabar 4 bilood irmaana aan xiri jirina aqoon lahaa? Ma raggii xeebaha iyo dhulkan cusubka oongeela daaqsano noo badbaadiyaa aqoon lahaa? Soomaalida aqoonta ku dabagedisan. Halkan waxaan ka ammaanayaa ninka Soomaaliya iskoolka aan dhigan ee la yiraahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Shariif Sakiin. Waa ku salaamay, Shariif Sakiin. PhD holder kasta isagaa ka meecnaa gentlemanka sanadku ahaa. Horta Siyaad Barre ma jaamacadu dhigtay? Maya. Xasan waa ka ragsanaa. Cabdullaahi Yuusuf ma jaamacad gaarahu dhigtay? Ma dhigan, Ruushkuu tegay keliya. Caydiid ma jaamacad gaarahu dhigtay? Ruushka keliyuhu tegey. Shabeel ma jaamacad kale u dhigtay? Wuxuu ahaa meesha keliyuhu tegey. Sayid Maxamedka la sheego, xariifka ah adduunka aakhira rogay, ma jaamacadu dhigtay? Maya. Raggan taariikhda lahaa oo gaalada diiday oo cid walba la dagaalay, Sheekh Xasan Barsane ma jaamacadu dhigtay? Horta PhD holderow, saxaradaa la isaga kaa tiraa saxarada. PhD holderaa tahay, damiir ma lihid. Shir heer wasiiraad aadaysaa, madaxweynaad tahay, dowladaha kama degaysid. PhD holderaa tahay, bacadlahaad baadaysaa, waa burburinaysaa. Hal xabaa marka rabaa, Habar Gidey. Horta hal xabaa idiin sheegayaa. Intaa haddii laiga goynaayo, runta kama leexanayo.
Saacad kadib haddaan dhiganayana, waxa aan qabo waa qalbigay ka soo waa sheegaya. Wallaahi baan Habargidir ugu darnaanayn. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheega, Habargidiray. Waxaan idiin sheegay baarkinka Bacadlaha looma socdee, waxaa loo socdaa meel ka shishaysa. Xasan iyo Madaale baarkinka Bacadlahay dhaceen, waa fiirinayna. Habargidir waa uga baneed. Baarkinka Bacadlaha looma socdo, baarkinka Bacadlaha looma socdo. 3 biloodaan waday. Markuu ogaaday Habargidir inay maydbari tahay, uu yidhi Bacadlihii Tarsan Habargidir ay ka gadatay burburi, waa la baabaashay. Taas waa ila fahmi weyseen. Hadda caawa midaa fahmi kartaan idiin sheegaa. Gabdhaha Habargidiraha la xiray oo irmaana 4 bilooda umulaa, waxaa loo xiray dabdamiska. Maxaa walaalkeen ugu dishay? Haddaan dila wayso, wallaahi aniga waa dila. Sacdiyi Galmudug, gabdhihii Abgaal waa la damintay. Kuwii Habargidirna maryihii yaa dhiiggii iskula dhigeen, maryihii yaa dhiiggii iskula dhigeen. Xabsi gabdheed inuusan joogin waa ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka aarsanayaa. Waxaan idiin sheegay, gabdhaha looma socdee, rag waaweynaa loo socdaa. Bal warkaa u fiirsada. Maalinka warkaas aa ogaataan, maxaa ay dhihi doontaan? Ileen baarkinka Bacadlaha looma socdo, baarkinka Bacadlaha looma socdaa waa iga diideen. Bacadlihii weynaa la dhacay. War gabdhaha looma socdoy, war gabdhaha waa fahmi weysantihiin. Qoorqoorow, gabdhaha noo soo daa, adiga Xasan fahmi kare magacaa jir saasaan Qoorqoor leh. Aan u soo noqdo Ceel Dheer, 60 meyda ha taal. Galmudugna 60 meyda ha taal. Boqolaal dhaawacana waa yaallaan. Dalka Xasana madaxweyne ka ah. Shir heer wasiiraha la aaday, heer wasiir oo Norway ka dhacay. Dowladda Maraykanka hal askari hadduu ka dhinto, madaxweynaha Maraykanku shir kastoo ku jiro iyo safar kastoo ku jiro waa bedelaya. Isagoo dalka jooga haddii askari shaqo qaran ku jiro uu dhinto, waddanka la keenana, qoyskiisu u tagaa Biden iyo naagtiisu. Ma aragtaan? Dowladnimadanadu tii muslimka maaha, tii gaalada maaha, ma tii cawaanta? Dowladnimada cawaanta way soo maha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, dowladnimo ma taallo, dowladnimo ma taallo. Rooblow, nin noomaadan keenin. Mahadow, nin noomaadan keenin. Odawaayow, nin noomaydnaan keenin. Saabir Nuur Suuriyow, nin noomaydnaan keenin. Waa isdulmiseen, annakana waana dulmiseen. Qatalta nafsak wa nafsii, qataltag nafsu Habargedir wa nafsu Soomaaliyiin wa nafsukum. Adinkana waa iskhatasheen, annakana waana khatasheen. Sidaa awgeed, walaalayaal, adduunyadu waa ugub, adduunyadu dhabeer kama dhammaato. Aan xisaabtanno, walaalayaal. Galmudug waxaan ku rabnaa madaxweyne, waxaan ku rabnaa ra'iisul wasaare, waxaan ku rabnaa xuquuqda gobolka Banaadir nooga maqan, waxaan ku rabnaa guddoomiye baarlamaan. Manxiis Xasan Sheekh Maxamuud wata Galmudug lama gey karo, lama gey karo, lama gey karo. Manxiisyada oo dhan Qoorqoora ka ragsan. Walaalayaal, ila qaatay inta. Walaalayaal, anuu Saleebaan maahi, anuu Cayraan ahay. Tookadaan Cayraan la jeclaa inay qaataan, laakiin haddii la helayo nin Cayra oo aan manxiis ahayn oo Xasan aan ka socon oo Saleebaan iyo Sacad iyo Kasma kara iyo Saruur walaalkii jira, haddaan la helayn, Galmudug waa budo gooni u tuman. Xasan Sheekh shuqul kuma lahan, waa power sharing Habargeer ay leedahay. Annaka difaacanay, nalama difaacaan. Hal kelmadaan ku su'aala hadda Habargeer tahay waxay saadhe 100 sano, 100 sano ee lasoo dhaafay, 1000 kilomitir aan Daaroo daris kala ahay. Hal mar Abgaalo iisoo gurmada ma haysaa? Hal maroo Xawaadle iisoo gurmada ma haysaa? Hal maroo Mursada iisoo gurmada ma haysaa? Hal maroo Gaaljecel iisoo gurmada ma haysaa? Hal maroo Baadacadda iisoo gurmada ma haysaa? Haddii intaas aa keentid, xaalan bixina. Daarood waa daris wanaagsan, waa isdilnaa, waxaan kala qaadanaa PhD holder, waxaa naga dhexeeyay gentleman agreement.
Keliyaha beerkaan iskala baxnaa, iskuma nacno, dhaqankaa noo dhexeeya, martidaan kala guursanaa, gabdhahaan kala salaaxanaa. Soomaaligii leeya waay. Nimanka Hawiye laleeyahay oo magaca Hawiye nala sheegta, nimankaa magaca Hawiye nala sheegta, walaalayaal, nimankaa magaca Hawiye nala sheegta, waxaan soo shaqaynana waa cunaan, waxna nama siiyaan. Sidaa awgeed aan iska dayno sheekadan badhooqda. Haddii Habargidir ay guddoomiye baarlamaan hesho, madaxweynaha Soomaaliya annaka keenayna. Habargidir oo guddoomiye baarlamaanna madaxweynaha Soomaaliya waa ka adkaanaysaa. Habargidir oo guddoomiye baarlamaana ra-iisul wasaare waa ka miisaan badan tahay. Walaalayaal, guddoomiye baarlamaan waa heli karnaa oo ra-iisul wasaare waa qaadan karnaa oo nin madaxweyne waa heli karnaa. Compromise aan galno. Raxaweyn aan la heshiinaynaa, Daarood aan la heshiinaynaa, Isaaq aan la heshiinaynaa, Soomaalida kale aan la heshiinaynaa. Waxaan ogolaanaynaa dadka Soomaaliyeed inaan Muqdisho lagu dulaysan. Waxaan diidaynaa discriminationka iyo gafta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiis nagu hayaan. Waxaan ka digayaa gabdhaha la xiray looma socda, ragaa loo socdaa. Horena waxaan ugu digay baarkinka Bacadlaha looma socday, Bacadlaha loo socday. Balse ujeedka hadda soo gala waxay tahay boqolaal meyda iyadoo Soomaaliya ay taallo, Muqdisho iyo Ceel Dheer iyadoo ay taallo, oo dhaawacii weli aan la dhayin, oo meydkii weli aan la duugin. Aqoonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo da'da garansiin weysay ee shir heer wasiira oo ugu aado Norway. Haddii saas dowladnimo ay tahay, oo saas prestige ay tahay, oo saas karaamo Soomaaliyeed ay tahay, waryaada, Ilaahu cay aana caytamin, Ilaahu aana caytamin, Ilaahu aana caytamin, Ilaahu aanan caytamin. Wallaahi inaysan karaamo ahayn, wallaahi inaysan gobonnimo ahayn, wallaahi inaysan matalaad ahayn, wallaahi inaysan damiir ahayn. Walaalayaal, dagaalkii Uxud dadkii ku dhintay, Nabi Maxamed waa la ilmeeyey isagoo dhaawaca. Wuxuu yidhi: "Caawa Madiina guri aan laga ooyin male, laakiin aniga adeerkii Xamse Cabdulmudalib aniga bisa u ooyiya." Bala fiirso, maxaa yeelay dadka meesha ku dhintay Owsi Khasraj u badnaayeen, laakiin Xamse Cabdulmudalib nabiga adeerkiisa u ahaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xataa damiiri cadifadda haddii Ilaahay ku reeyay damiirkeeda xataa Habargeeda baabi'i keliya ku jirta maahani Abgaal nooleeye, xataa damiir ma lahan. Ma astaahilo, ma astaahilo Soomaaliya wax noocaas oo kale in hoggaan looga dhigo, ma astaahilaan. Xataa matalaada dowladnimo munaafaqada Daaroodka ka badiya. Xasan Sheekh Farmaajo oo jooga meeshii la dhihi jiray Etoobiya, adda Siraajiyaa la dilay, asuu soo orday: "Wasiir baa la dilay, wasiir baa la dilay," hob hob. Waxba siyaasada iska ahayd. Isku soo duuba, waxaan rabaa ama Mariixaani hadda Abgaal ma kala jeceli, mana midna gaar uma amaanayo. Waa labada qabiiloo markay dowladnimada helaan marna Garbahareeya u cayiisha, marna Galcada cayiisha. Saaka Soomaaliya Galcada Ceeldheer u weyn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Soomaaliya madaxweyne ma lahan. Soomaaliya qof damiir le madaxweyne kama ahan. Soomaaliya nin ciil qabaa madaxweyne ka ah. Soomaaliya nin haddii Ilaahay ku roon yahay ballan xun baa madaxweyne ka noqday. Soomaaliya dadkii wanaajiyey nin xumeeyey. Rooble qaarajiye, Mahad Salaad qaarajiyeen, Cabdikariin Guuleed qaarajiye, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan. Habargidir qaarajiye, gabdhihii qaarajiye, boosaskii qaarajiye, iyo qaar kaloo badan. Bacadlihii qaarajiye, wakaaladda filimada qaarajiye, mirinayadii qaarajiye, afarta jardiino qaarajiye, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan. Wax kastoo yaalay qaarajiye, Xamdi ayraboorka qaarajiye, Bishaar taraafikadii qaarajiye, Ina Xasan Samatar qaarajiye, gabar 4 bilood dhalan qaarajiye, iyo qaar kale oo badan. Sidaa awgeed, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ceeb iyo foocaar ku taala ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay Hawiye, Habargediraana ahay, qof kale maahay. I am only Hawiye qofka sheegan kara. Keligeeya Hawiye difaaca. Siyaad Barraa war maxaa yimid? Mursada iyo Xawaadle waa fiirsanayeen, Mursada Abgaal waa fiirsanayeen, xogaa yaroo Xawaadlaha i raacay. I am only ninkii difaacay magaalada Muqdisho, saddex aagaa loo qeybiyey. Soomaaliya difaacday Amxaaro, keligeeya difaacay, keligeeya difaacay. Cali Bashiiraa sameeyey, qof ila sheegi kara ma lahan. Saddex aagaa loo qeybiyey. Percentageka Sacad uu ka waayey Soomaalida ka helaysiyaa waay. 200 oo qof oo Sacada ku jirta dagaalka xilligaas oo watay qoosho dagaare, laakiin aag waa la sii waayey. Aagna Dudublaa qaatay, aagna Ceyraa qaatay, aagna Sacad. Qof kaloo Soomaaliya sheegan kara male, xataa Mursada ma sheegan karaan. Aaggooda lagu dagaalamaya mahane. Cali Bashiiraana qaybiyey soos ilaa iyo meeshii la dhihi jiray warshada sigaarka taraqa Ceyra la siiyey, warshada sigaarka taraqa ilaa iyo tarboonkan Saleebaana la siiyey. Inta ka shishaysana waxaa la siiyey Duduble. Sacad oo jaamacaddii Furqaan ahayd oo 200 oo wiil ka socotay aag qaadan waaye. Qofka Soomaaliya sheegi karaya waay. Sidaa awgeed, walaalayaal, wax kastoo aan shaqaynay waan ilduufnay, gunaan doorannay. Ninkaas Ceel Dheeroo mayd dhooban yahay aaday meeshaas. Biden halkan ka salaamayaa. Your Excellency Mr. President Biden, Your Excellency of American United States of America and your prestige. Jamaal Ingiriiska ma yaqaano, laakiin kii hore u yaqaano, Ingiriiskii hore oo for Africa masterkaasi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, Soomaaliya nin damiir lama joogo, nin bacfaaruqo wataa jooga, nin saaxiib lama joogo, nin wax garanaya ma joogo, nin. Laakiin horey waxaan idiin idhi, baarkinka bacadlaha looma socdo, bacadlaha loo jeedaa. Baarga waxaan ku leeyahay, gabdhaha looma socdo. Qoorqoorow, adigaa nin raga ahaa. Qoorqoorow, adigaa qori soo qaatay. Qoorqoorow, adigaa yaqaan Xasan Sheekh Maxamuud 92-du markuu qoriga watay, adigaa qori watay. Liibaan Shuluq waa ciyaalka xaafadda, Mahad waa ciyaalka xaafadda, Cabdikariim Goolad waa ciyaalka xaafadda, Saabir Nuur Suuri waa ciyaalka xaafadda. Waa wada calool kuus. Walaalkay haddii daandhiil, haddii ilay kureen, walaalkay Odawaa wada daandhiil, Fiqi wada daandhiil, waxba ma gooyaan, dadkan macno uguma fadhiyaan, lacag ma joogaan. Xisbiga Damjug iyo xisbiga Danjir waa midna dantiisuu jirtaa, waa Danjir, dantaydaan jirtaa, adna Damjug aa la yidhaahdaa. Maxaa tihiin? Aqwaan Muslimiin aarooskooda eeyaa la qalaa, Aqwaan Muslimiin aarooskooda eeyaa la qalaa. Wax laga cuna lama arko. Aqwaan Muslimiin aan lagu lahaa, waana haddii waa waay waa istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim. Maxay yihiin? Gabdhaha eberay ka dhigeen, eber surwaaladii ku jeexaan, balaaye la tagtay haddii macsara cun badan. Waa wada Aqwaan Muslimiin nama sheeganayo. Haddii Ilaahay kurinay afar afar u guursan, hog iyo ba gabdhaha dhibaateeya. Damiir ma lahan, damiir ma lahan, damiir ma lahan. Xasan u weyn, Xasan damiir laawow, kii dayuuradda fuulow, kii Soomaali dayacow, maydkoo aqal daadsan, kii dalxiis tegayow, iska dowdowlihiyow, dowdarkii baxayow, dirnimaad wadaagtaan adiga cadow u daawnowye. Ragga kuu dabaaldegahayaa waa daciifnime. Gabayga haddaan iska sameeyey waa gola kafuur iga qallay hadduu deelay uu ku socdahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo caadiyaalka noo muuqda. Xasanow, inta maraga caddayntiisu carabkeenu diidaayo, xaqa aan caburinayno, cadbursiga aad doonaysid, caqiiba iyo daawiya caafimaad la heli maayo. Goor gadaalaha dambaytaan ogaan goobta soo noqon. Garabdaarkaygu wuxuu ii sheegayaa Xasan oo Habargidir isku luqdaari doonta, insha Allah, insha Allahu. Doqoney ma baabi'i doono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wiilka Saleebaan ee gobolka Banaadir jooga, ee kursiga Habargidirta ku fadhiya, ee jeel Habargidir jooga, ee Cabdi Iley matalaya. War walaalow, waa laga yeesay dheelalaaba kugu gelin, waa laga yeesay dheelalaaba kugu gelin. Qoorqoorow, Sacdii Galmudug iyo Nashaad iyo Sihaam waxaad ii geysaa Dhuusamareeb, bil ha qubaysteen meeshaas iigu haay. Waa ku barakaysanaynaa, waan kuu ducaynaynaa.
Waa ku dabagelaynaa, gunta naga dhici. Waa nin noociil qabee. Abgaalow, iska kaydil, dadkoo dhan adaa iigu sii daraane. Wasalaamu calaykum.